Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay hoggaanka ugu sarreeya asxaabta qaranka iyo ururada aan dawliga ahayn, kaasi oo ujeedadiisu ahay qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo ta madaxtooyada. Kulankaasi waxaa madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, qaar ka mid a golihiisa wasiirkaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay saddexda guddoomiye ee asxaabta qaranka iyo ururada aan dawliga ahayn. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
28-kii bishii lixaad madaxweynaha halkan baanu ugu nimi saddex xisbi qaran. Madaxweynahana noo yeedhay, waxaanu noogu yeedhay hal ajende oo ahaa inaanu ka soo talinno ama ka soo talo bixinno ama xal u raadinno arrinta saameyn qaybsiga kuraasida golaha wakiilada ee doorashada 2017-ka. Kulamo badan baanu yeelannay oo dhowra. Kulamada gunaanadkoodu wuxuu noqday aanu isku waafaqnay laba qodob, sida halkan laga sheegay, oo ahaa arrinta saami qaybsiga kuraasida doorashada 2017-ka inaanu madaxweynaha u soo celinno. Qodobka
Arrintaa saami qaybsiga golayaasha runtii qaran ahaan oo dhan baynu eed ku leenahay, innagoon fara isku fiiqfiiqin, waayo 11 sanaynu eeganaynay, maynaan gudagelin. Markii waktigii soo dhammaaday doorashadiiba dee lagu sii socdo ayaa dhexalkeeda hala gaadho. Dabeetana madaxweynaha loo geeyey, madaxweynuhu wuxuu doorashada xisbiyada ayaa qaabilsan doorasho xisbiyo idinkaa dee doorasho doonaya keena xala. Saddexdeedii baa naloo yeedhay xisbi. Waxaa nagaga beegantay wakti aanaan cidna la hadli karayn. Xisbiyay doorashay doonayaan, guddoomiyaashuna murashaxiino kursigan madaxweynaha ee madaxweynuhu yidhi anugu ritaar baan gelayaa, waan idin banaynayaa, ayaa saddexdaa ninbaa mid waliba isleeyahay yaan lagaaga dhowaanin.
Laga xishoodaaba wey. Ninka madaxdeena ee madaxnimo doonaya haddaanu lahayn karti iyo xiniyo uu ku qaato qaraar adag, inuu kursiga soo doonto maaha. Ninka aan xiniyo lahayn, qaraare ka adag baa iman doona markuu qofku madaxa noqdo oo u baahan in geesinimo la yimaado. Marka qofka haddaanu geesinimo la imanayn oon ummadda wax kin qalaagsiineyn oo mustaqbalka u aayaan, inuu kursiga soo doonto maaha, waa inuu bakhaar furtaa moogta. Arrintan waxa weeye xalkii u fiicnaa waxaa kii 2005 kii buu ahaa.
Xamse Jaamac Xuseen, telefishinka caalamiga.